Maanta maa xilligan u jiiftaa ogtahay inuu saaxiibka imaanaya?
Sacda camal lisoo kacay aadan uf. Anoo tajira is arkay riyadan oo dheeshiye baxnaya tag wax jira matiidniyo.
Reerii maane bax, saaxiibka albarkuu sugay waa daadiye.
Meeq sac waa hadda?
12 sac lagaa rabay inaa aadid, hadda 1 sac waaye. Saacadaha camal diyaarad waa imaadee, orod bax ka gaarniyo.
Haddaa baxa dhib malaan, hadda gaarsanaya. Nasii weelka rii macaana nu socotanaga qastee. Hay, aniga waa baxa elboorka aaday, saaxiibkayga soo wada guri adiga ku ogaaya.
Okay, ken.
Hay saaxiib.
Hay.
Saaxiib, waa kaa soo tahayaanu maleynaa.
Caadi waay. Bixin miya?
Haa saaxiib, ina keen. Saaxiib, waddankaa joogtay jawigiisa siduu ahaa?
Aad u fiicnaa saaxiib. Waxaan u baahnaa in magaalada isoo kala tusto.
Saaxiib, midaas diyaar waay. Waxaa jirtaa meelo badan wili qurux badan. Haddii meelahaas aad tagtid, waddanka xataa ma jimicaysa inaad mar kale ka tagtid.
Saaxiib, soo dhaqso. Waaw, intaan waddanka maqnaa waa la dhisay.
Haa saaxiib, adigaa waddanka maqnaa, waxaa jira meelo badan kasii qurux badan. Waddankeena aadaa loo qurxiyey.
Waan jeclaan lahaa marka inaan meelahaas aado.
Saaxiib, mid aan ku weydiiyey, adiga xiriir ma leedahay?
Waa ogtahay saaxiib, dadka qurbaha jooga inta badan ma la isku halayn karo.
Maxaa dhacay saaxiib?
Waa ogtahay saaxiib, gabdhaha qurbaha jooga waxay xiiseeyaan boyfriend, baashaal, inay iska baashaalaan, yacni ma ahan gabdho mustaqbal la samaysan karo. Anigana ma xiiseeyo gabdho noocaas oo kale ah.
Saaxiib, si hore ma tihid. Markaa iskoolka isla dhiganayni, jaamacadaa dhammaysay, waxaa naqatay qof ganacsada weyn ah. Aniga markaa iskoolka dhiganaya shanta barsi iskoolka u dhacay, waxbarasho dhan waa iska dhaaf.
Saaxiib, waxaas dhib malan, waa iska dhacaan, caadi waay.
Okay, yaan warku u daalinay, gobashiinan oo doonaa.
Okay.
Fiir ii maqal. Halo, dhegeyso walaal, geedkana kaa dhacay maanta dhan oo kugu caway maqli waayse.
Allaha abo, waad mahadsan tahay, shukran abo, anaa iskale.
Abaayo, qofaan hore u arkay oo og tahay xaafidin intee waayo?
Abo, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan deganay xaafadda Xamarweyne.
Okay, adigoo dhibaato arkinin, magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muniita. Barasho wanaagsan.
Okay, sidoo kale barasho wanaagsan. Magacii waxaa la Saahid. Lambar ma ii reebi kartaa aan kala soo xiriiro? Aada.
Mahadsan tahay, anaa kusoo xiriirinaa, kusoo wacay.
Okay, adigan kaa warsugayaa.
Waayahay. Yes, waa ii dhactay.
Aab saaxiib, kubshinka kaa sugaay.
Saaxiib, kubashiina ka hadloosaa. Kubashiin wax ka macaan oo ka qurux badana soo
Maxay tahay?
Wax nafta u ron waaye.
War waxaa iska dhaafay alaan dhanta maqnantii sheeg.
Saaxiibey, wiil ayaan isi soo barannay.
Gabarta aad iyo aad ay u qurux badneed. Haddii aad arki lahayd ma dhaafleen.
Oo saaxiib, waxaad ka hadlaysaa ma dhaba imika?
Haa, run waaye.
Kadib maxaa naga dhex dhexay?
Walaal Muna, ii waran, maxaad la mashquulsan tahay? Muna, maanta waad faraxsan tahee, maxaa laguu soo sheegay?
Wiilkii aan kuu sheegayay ee maalinkii dhawitaan isi soo barannay ayaan wada hadlaynay.
Oh, maanta xafiiskayga soo martay, maxaa jiro?
Wax dhib ma jirin. Waxaa rabay arrin yar inaan kuu sheego, saasa xafiiskaaga soo mar.
Akhbaarta maxay tahay?
Wax weyn maan. Qofaa isoo wacay, wuxuu dhahay Xamse Rogaa lii dhahaa, wuxuu u baahan yahay inuu adiga kula kulmo. Saas awgeed inta umaad, wax kale ma jiro.
Tamaam, waa iska bixi kartaa.
Okay.
Ay, maxaa kugu dhacay? Waqtigii aan ku balmiyey waa ka soo daaday.
Howsha xafiiska ayuu badatay, sidaas darteed aan kusoo dahay.
Sababta halkan kugu wacayaa waxay tahay, waxaan rabaa howl yar inaad ii fuliso.
Haddii ay tahay waxaan kaa caawin karo, isha kaa caawinaa.
Howsha aad ii qabanaysaa waxay tahay, daawooyin ayaa waxaa igu xiran dalkaas iyo Dubai. Anigana waxaan u baahanahay eraboorka inaad kasoo dejiso, kadibna aad aniga igu soo wareejiso. Haddaba waxaad ogaataa, haddaad badeecadaas aniga iisoo gudbiso, adiga waxaad helaysaa faa'iido 100% ah. Midaas adiga dantaada ayaa ku jirto, anigana danteeda ayaa ku jirto, maxaa yeelay labadeenaba faa'iido weyn ayaa noogu jirto.
Laakiin midayga dhegeyso, daawooyinkan aad sheegayso marar badan dhegayay ku soo dhaceen.
Haa, midaas waan la socdaa, Maxaa yeelay shaqaalahayga ayaa marar badan midaas kula imaaday, adigana waad ka soo diiday.
Haa, waan ka diiday. Maxaa yeelay ma ogolaan karo daawooyin dhacay in waddankeena la keeno.
Waxaad ku hadlaysa maxay tahay adiga? Qof walba halkan wuxuu u joogaa dantiisa oo keliya inuu fiirso, adigana waxaa ku habboon dantaada inaad fiirsato. Aniga faa'iidaan helaya, adigana faa'iida ayaad helaysaa.
Maxay tahay dantaa ka hadlaysid? Dan waddankayga lagu baabinayo iyo aniga lagu baabinayo, taas aniga diyaar uma ihi.
Waad iska ciyaaraysaa. Haddaba waxaa ku wanaagsan hadalkayga inaad si fiican u dhegaysato. Waxaad ogaataa badeecadaas haddaad iisoo gudbin weyso, familkaaga iyo adigaba inaad nolol xun ku noolaan doontaan. Waxaana ballan igu ah si cawaaqib xumo ah inaad ku dhiman doontaan. Midaasna waa mid aan aniga ballan ku qaaday. Haddaba waxaa ku wanaagsan dantaada inaad fiirsato.
Haddaba waxaad ogaataa aniga inaan ahay nooc loo booteeyo. Shaqadan inaan ku qabtan lagama yaabo.
Waa soo daadiyay, maxaa kugu dhacay?
Xoogaa waddadaa jaam haydan ku soo daahay.
Wax dhib ah ma lahan, caadi waay. Run ahaantii maanta la kulankaaga aadaan ugu faraxsanahay.
Dabcan anigaba sidoo kale.
Maanta waxaan halkan kugu yeeray, ma dareysan tahay?
Maya, maxaa waaye?
Wax kale ma ahan, waxaan kuu sheegi rabay inaan la kulankaaga ku faraxsanahay.
Waxaas ma wax la isku sheegaa?
Maya, waxaan rabay inaan kuu sheego. Maxaa igu dhacay akhiyo? Wax kale ma ahan, waxaan rabay inaan kuu sheego. Maxaa igu dhacay maanta mana sheegi kari, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waxa qalbigaaga ku jira waxaa fiican inaad sheegato. Laga yaabee waxa qalbigaaga ku jira inuu kaaga hormaro qof kale.
Wax kale maahan, waa ku jeclahay. Run ahaantii maanta aad u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho waa ku jeclahay.
Soo gudub. Fadhiiso. Soo dhawow, maxaan kaa caabiyaa?
Waxaan maqlay inay shirkaddiinnu u baahan tahay dad u shaqeeya. Marka aniguna waxaan u baahanahay shaqo. Waa tan shahaadadaydii.
Shahaadada waa mid heer sare. Hal boosaa banaan. Waxaan ku ogolaa shaqada. Berito waa inaad soo howlgashaa.
Okay.
Wow, aad u qurux badan tahay.
Hello.
Saahid miyaa?
Haa.
Waxbaan doonayaa inaan kuu sheego.
Waxaan doonayaa in aan kuu sheego waxaan muddo kaa qarinayay intaan isnaqaanayba, midaas oo ah inaan adiga ku jecelahay.
Saaxiib, maalmahan farxadaa kaa muuqatay, maxaa kuu soo kordhay?
Wax kale maahan, jacayl ay galay.
Dabcan aniga jecel ay galay.
Hayey.
Runtii.
Ii sheeg yaa qofta.
May adiga ii sheeg.
May saaxib, adii sheeg.
May adiga ii sheeg.
May saaxib, adii sheeg no.
Okay, anigaa kuu sheegayo.
Yaa waay?
Muniit waay. Maxaa kugu dhacay?
May, wax dhiba ma jiro.
Saaxiib, ma adigana ii sheegtid?
May saaxiib, waxay ila tahay gabartan jeclahay inay wiil kale is jecel yihiin.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Feelashan adigaan kuu keenay, waxaan rabaa daatada inaad ku xareyso. Warqadaan adigaan kuu keenay, si akhriso.
Okay.
Saaxiib, murugtan ku haysta maxay tahay?
Su-aashan i weydiinaysid, yaa tahay marka hore?
Saaxiib, aniga waxaan ahay qof og murugtan ku haysato, cidda ka dambaysana waan la socdaa aniga. Midaas waa inaad ogaataa. Markasta inaad sidan u murugeyto dantaada kuma jirto. Aniga waxaan kuu sheegayaa waxaa ku wanaagsan farxaddaada inaad ka fikirto, maxaa yeelay qof walba farxaddiisa ayuu ka fikiraa. Waa inaad mar walba farxdaa.
Waa adigoo farxaddeeda iyo murugteeda ka hadlaya, yaa tahay adiga?
Aniga waxaan ahay ganacsada weyn, waddankanna waa lii yaqaanaa, magaceygana waa Rocky. Mideeda kale, aniga waan la socdaa cidda ka dambeysa murugadan hadda ku haysato, waana saaxiibkaaga iyo saaxiibadaada. Maxaa yeelay saaxiibkaaga wuxuu jecel yahay saaxiibadaada, adigana arrintaas kama warheynin oo asaga ayaa kuu sheegay. Laakiin waxaad ogaataa ninkaas inuu saaxiibkaaga ahayn, uu yahay cadowgaaga koowaad.
Laakiin arrintaas sidee ku dhigi kartaa?
Haa, hadda aniga waxaan ogahay ninkaas aad saaxiibkaad u malaynayso inuu rabo adiga inuu ku soo weeraro. Waxaan lagaaga baahan yahay inaad ka taxdirto. Ninkaas saaxiibkaaga ma ahan ee waa cadowgaaga, ka digtoonow.
Sideen ku aaminaya hadalkaas?
Waad ku qasbantahay inaad aaminto, maxaa yeelay ninkaas wuxuu rabaa gabadha aad adiga la socoto inuu kaala xil wareego. Ninkaasi waa khiyaanoole. Anigana waxaan kuu sheegayaa adiga dantaada inaad fiirsato, ninkaasna aad ka leexato. Hadalkaada aan kuu sheegayo waa iga dhab. Aamin hama aaminin, waan kaa tagay aniga.
Hallo.
Haa mudane, fariintaadu way isoo gaadhay, laakiin qof kalaan xidhiir la leeyahay.
Xujay maabtaye xasuuqday xaaladee xalmaan waaye xayaatadee.
Isoo xakaariye xalmaan waaye xayaatadee xubbiginu xakaaraye xabaalgale xubnaha iyo jirkoo dhanaad ku xeerantee xalmaan waaye xayaatadee xujaay maagtay xasuuqday xaaladee xalmaan waaye xayaatadee xubbiginu xakaaraye xabaalgale xubnaha iyo jirkoo dhanaad ku xeerantee xalmaan waaye xayaatadee.
Saaxiib, maxay igu haystaa? Sidaa igu gelaysaa?
Anigoo saaxiibkaaga ah ayaa waxaad isku dayay saaxiibteed inay bilowdid.
Saaxiib, sidaa wax mood ma ahan.
Nacas!
Waa kana wax walba ay dirsatay, halkaana kugu soo diyaariyey dhismaha cusub ee shirkadda cusub. Waa kana, waxaan rabnaa inaan shaq qayb ka dhigno. Qaybtan waxaa ugu talagalnay martida. Sidoo kale waxaa meesha kugu soo diyaariyey sanadkii hore lacagtii soo kale shirkadeena waxay ahayd lacag aad u fara badan. Teeda kale waxaa rabay inaan ku sheego in aan halkan kugu soo diyaariyey feelashii ii dhiibay shalay. Wax walba halkaan aan kusoo diyaariyey.
Waayahay.
Wax walba daadooyinkan kugu jiraan, haddana waa sii baxayaa.
Okay, waayahay.
Waxaan rabaa hal howl oo keliya inaad ii qabato. Howshaasana waxay tahay, waxaan maqlay ninkii Maxamed ahaa ee saaxiibkiisaba inay isdagaalsiin waayo hal gabar oo keliya ay iskula dagaalsiin. Anigana waxaan rabaa inaan ka dhex faa'iidaysto, kadibna aad weerarto, asigana uu umaleeyo inuu saaxiibkiisa soo weeraray.
Okay, diyaar waay, ka seexay, wax walba aniga qabanayo.
Maxaa ka hadlay? Maxay damacsan tahay?
Waxaan damacsan hadda ii arkaysa. Adiga waxaad rabtaa ninka Maxamed Laa jecelkiisa inaad ka xogtid. Anigana asiga ayaa soo dirsaday. Waxaadna qabtaa digniinta ugu horreysay. Waxaad ogaataa marka labaad ee ku imaanaya inaan digniin ku siinaynin ee aan ku dilayo. Waxay danta kuu jirtaa gabadhaas inaad ka harto.
Monita.
Munita. Munita. Muna. Maxaa kugu dhacay?
Muna waa la kaxaystay.
Yaa yaabad Muno?
Nin afka u duuban yahay ayaa kaxaystay.
Oh, dhib badanaay. Shit. Xaraamiyo, ii sheeg sababta Muno afduubatay.
Saaxiib, maxay u dhiganta? Maxaa kaa khaldan adiga?
Maxaa ka khaldan maxay tahay? Ii sheeg sababta Muno afduubatay. Ii sheeg.
Maxaa kaa khaldan adiga? Murada kaa leys anigaa dhowr bir xafiiskayga maqanta, anigaa raadinaya.
Waxaa soo beentaada. Hadda ka hor tuuga isu dalbatay. Waxaad rabtid inay disho. Weli Muno daraaddeeda. Ii sheeg sababta. Ii sheeg.
Saaxiib, aniga ma afduubanin. Yaa ma aniga ma afduubanin.
Waxaa soo beentaada, maku aaminay. Hello.
Waa qofka afdubtay Muna.
Ya?
Wax baahnayn waa runteeda.
Yaaba adiga?
Waa aabbahaaga. Hadda waxaan kaaga baahnahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Adiga iyo saaxiibkaagana haday timaada labadiinaba isla hadeertaan.
Halkee?
Waxaad iigu imaanaysaa xaafad 225.
Halo. Ah, shit, dhib badanaa.
Maxaa kugu dhacay?
Qofka Mun afduubta ayuu soo wacay. Wuxuu dhahay adiga saaxiibkaaga ii imaada. Ina kaxee aanu aadnay.
Idinku miyaad timaadeen?
Waryaa, fariiso, fariiso. Haye, waa soo dheeraateen. Waxaan u malaynayaa akhbaarteeda inaad maqasheen. Oo kaal adiga.
Sababta gabadha afduubta maxay tahay?
Waa runtiisa. Sababta gabadha afduubata sheeg.
Sababtan gabadhan afduub inaad ogaataa maad u baahantihiin. Ninkan Maxamed la yidhaahdo, waxaan u baahanahay badeecad Dubay igu xayran inuu iisoo dejiyo, laakiin hadduu iisoo dejin waayo, aniga waxaa igu ballan ah gabadhan aad u jeedaan inaan u naxariisan doonin, aan kabka siinayo. Waana igu ballan midaas.
N n.
Hey, ha soo dhaqaaqin, halkiina ka soo hadla, haddii kale qoftan waan dilaa.
Okay, waayahay. Wax walba aragta anigaa kuu saxiixayo.
Wixii aan kaaga baahnaa hadda ayaan kaa helay. Waxaana kaaga baahanahay warqadan inaad ii saxiixdo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maxaa kuugu dhacay?
Waxba.
Muxuu gaarsiiyey?
Waxba imay gaadhsiinin, laakiin waan ka cabsanaayey.
Anigaa shaqadiis aqaano. Kala soo istaag kuriya, xaraamiyow.
Sidaas kuu soo afduubtay?
Xoog buu igu soo kaxaystay.
Haddii uu dhaawac ku geysan lahaa, nafsadda ayaan dhaafsiin lahaa asigana.
Alla, iska ilaali!
Saaxiib! Saaxiib, maxaa kugu dhacay saaxiib? Saaxiib, see wax ku gaareen? Ila hadal saaxiib. Ila hadal, iga aamus saaxiib.
Saaxiibkaaga dhibkan inuu mara asagaas ku keenay. Maxaa yeelay hadduu warqaddii siixi lahaa, asiga dhibaatada ma mari lahayn, waa uu badbaadi lahaa. Laakiin waxaa igu ballanaa idinka iyo qoftan halkan joogto, waxaa igu ballanaa inaan idin dhammaan doono.
Qofka dhimanaya anaga ma ahan ee waa adiga. Maanta si xun ayaan kuu dilayaa. Saaxib, saaxib, ila hadal saaxib, ha iga aamusin saaxib, ila hadal saaxib.
Alla Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ila hadal.
Saaxiib, adigu waxaa u maleynaysay Anigana ku khiyaanayo, laakiin anigu kuma khiyaanayn.
Waa ogahay saaxiib in aad ii khiyaameen. Soo bax, isbitaal u geeyo saaxiib.
May saaxiib, looma baahna.
Saaxiib, saasaa dhihin.
Dunida ha nagu cidlaynin.
May saaxiib, waqtiga aniga halkaan uu ku ekyahay.
Maya, maya saaxiib, ilaa hadal saaxiib.